Wasaaradda Waxbarashada Gobolka Sanaag iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland ayaa shirkadda dhismaha Jidali Construction Company kala wareegay dhisme iskuul oo laga hirgeliyey deegaanka Shurko ee bariga magaalada Ceerigaabo. Iskuulkaas oo ay si wada jira hore ugu wada dhagax dhigeen Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo afhayeenkii hore ee madaxtooyada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay dadka deegaanka oo aada ugu mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb qaadatay hirgelinta iskuulkan.
Waxaanuna u mahad celinaynaa soona dhaweynaynaa Wasaaradda Howlaha Guud, afhayeenkii hore madaxweynaha iyo Wasaaradda Waxbarashada oo iskuulkan markii horena dhagax dhigay, iminkana xadhigga ka jaraya. Waxaanu kale u mahad celinaynaa cid kasta oo wax ku darsatay ama kasoo qayb gashay. Waxaanu u mahad celinaynaa shirkaddii macnaha samaysay ee sidan quruxda badan u samaysay, Jiidali Construction Company.
Baahi baanuu haysay, baahidiina waanu insha Allahu waanu ka baxayn baahidii iskuulka. Waxyaabo kale inaanu uga gudubno baa dhici doonta. Dadkii soo sameeyeyna indhahooda waxaanu ku tusinay baahidii aanu u qabnay iyo caruurtu intay la eg tahay, iyo haddii Allaba kuu roon yahay annana aanu dadka waanu u mahadnaqaynaa, ciddii noo keentayba waanu u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Afhayeenkii hore madaxweynaha halkan waanu uga ducaynay, haddeerna waanu uga ducaynaynaa haddii Allaba kuu rooyahay. Waxaana laga yaabaa inaannu isku aragno isagoo xildhibaan guuda, xildhibaan isagoo ah inaannu isugu nimaadno.
Maantana isagoo dhammaystiran ayaana laku wareejinayaa. Si markii la dhagax dhigay waana loo dhammaystiray si dhaqsale. Sidaasaan ugu mahad celinaynaa afhayeenkii madaxweynaha oo noo keenay, afhayeenkii hore madaxweynaha baanu halka uga mahad celinaynaa, iyo wasaaradda ta guud iyo ta waxbarashada labadaba, iyo ciddii iskuulkan ka soo howlgashayba oo wax ka qabatay.
Wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii howlaha guud, shirkaddii dhistay iskuulkan, dadweynihii intuba saaka halkan ay ku dhan yihiin. Waxaana loo joogaa iskuulkan dhammaystirkiisii iyo wareejintiisii. Annagu waxaanu nahay shirkaddii dhistay iskuulkan oo dhammaystirtay ee qaadatay, Jiidali Construction Company. Sidaa isagoo dhammaystiran oo aanu rajaynayno inaan ceebi aanay naga raacin baanu wareejinayn.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo isuduwa ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen Jabane.
Dabayaaqadii bishii koowaad baanu halkan nimi, wafdi hogaaminayo afhayeenkii hore madaxweynaha, wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeenno kale, xilligaas oo aanu halkan ka dhagax dhignay. Maanta gunaanadkii dhismihii waa dhammaaday. Maadaama dhismihii uu dhammaaday, waxaanu doonaynaa inaannu kala wareegno shirkaddii dhisaysay, Jidali Construction. Cidda lagu wareejinayaana waa wasaaradda waxbarashada, oo halkanuuna kala jooga guddoomiye ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada oo la wareegi doona, nagala wareegi doona, annaga oo dhismahaas sidaan ugu talagalay u dhisnay. Halkan aanu kugu wareejinaynaa, guddoomiye, mudane guddoomiye, waa kugu wareejinaynaa.
Qodob waa qodob iskuulka ahoo dhagax dhiggii iyo dhismihii iyo dhammaystirkii dugsigani saddexduba waxay ahaayeen saddex isku dheehan. Wax dheeri uma dhexayn wakhtigii aynu dhagax dhignay iyo maanta oo uu dugsigii idiin dhammaystiran yahay. Waa wax runtii lagu farxo. Runtii fursaddaa muhiimkaana dadku may wada helin, laakiin waxaa helay oo nasiib u helay oo ay arrinkaasi guushooda noqday deegaanka Shurki. Iyagana bal insha Allahu tacaala waxaa la eegi doonaa qaabkay uga faa'iidaystaan. Halkan markaynu nimi waynu arkaynoo deegaankani waa deegaan dad badan, aad u dad badan. Dadkaasi waxay u baahnaayeen inay waxbarasho helaan. Siyaasadda wasaaradda waxbarashada ayaa ah in la fidiyo waxbarashada oo goob kasta oo cidi joogto la geeyo waxbarashadii. Taas ayay ku timi in iskuulkani yimaado. Waa qodobka labaadee, waxaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi, madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha oo wakhtigii ololihiisa ay ka mid ahayd siyaasadihiisa in waxbarashadu fido.
Oo meel walba gaadho. Maanta reer Shurka waa idin soo gaadhay waxbarashadii, baahina waa u qabteen.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed.